Waay nimanka xabsi loo gelinaya? Su-aal kale weeyaan. Waay Ku haaya,
Hal mar ma hadli karaa? Anigana hadlaan rabaa.
Ku soco baa.
Aniga fiiri, dadkaa meesha joogaan horta kula hadli rabaa. Intaad 277 daawanayso, dad waaweyna tihiin, aqliyaa leedihin, maskaxdiina leedihiin. Anigu haddaan kaarta degaa iyo luuq ku jiro, maaragtay, intaa halkaas soo fadhiisto naag hadliinin baan ahaan lahaa. Waxay idii caddeynaysaa inaysan wax ka jirin, laakiin aniga taan ka hadlaya beenteena maahan. Toddoba aan luuq ku haysto, hal aan meeshaas aan keeno, toddobadaas ay iga sharaf badan. Waana ku soo celinaa isha sevenaa lidhahaa. Waxaa kuu soo hartoo kale daaqada la saaran yahay. Najmaa rabay su-aalna weydiiyo. Maanta markuu uu maaragtay saaxiibkaaga ama ninkaaga uu gabar daaqada la saaran yahay, ya uu daaqad la saaran yahay, waa isxumeynaysaa, sababto erayaashuu dhahayaad ka xumaanaysaa. Kalsooni adoo ku qabtid waxaad
Sabab isha sababtee isku xumaynayaa? Aniguba nin daaqadiis baan ka laalaabay.
Laakiin isaga, wallaahi bilah, wallaahi soo magac Ilaah soo maa, niyadiisa inaysan gelinin hal xabo Najmi Cudoona ku qiyaamayso. Xataa adaa hubid, adaa xataa hubtid.
Exactly.
Arabeelo.
Waa kugu raacsana.
Aniga
Waa kugu raacsana, Isha Casiis.
Inaad inaad serious u hadlaysid, labadaba wallahi waa kala saari la'ahay.
Xataa adaa
Ma waxaad ka wadaa hadalka qurxinayaa oo toddobada nin kaftan miyaa ka wada mise serious iyo waxaad samaynaysid ininka
Ii kaadi, Isha hadalkeeda
Idmanay, idmanay, naagtaas weynaatee, naagtaas weynaatee, toddobadaas nin aan luuqa ku sheekeynay aan ku hayo kuleehay, ma public baan ka sheeg sheegan lahay?
Exactly. Toddoba nin Toddobada nin
Halo, aniga naag free ahay.
Waxaa kaftan waayee, naga
luuqaha lagu
Waxay tahay hadalkayga.
dhaafa.
Okay. Haye marka, okay, hadda dooda qurxinayna, hadda dadaa serious u malayn doona hadalkaane.
Dee waaban ku dhahay, waama yaabay, laakiin ani Iisha Seven ha lii bixiyo, waaban ogolahan taagay. Iisha Seven waaba lidhahaa, mar horaan sheegaa.
Waxaas kaftan waaye, dib ha noogu soo celinaya. Isha, mid baan ku leeyahay.
Ani Monoki seven waaba taabaani, Monoki seven waaba taabaani, ku soco.
Waaye toddoba u raacsan ilayada. Mid baan idiin sheegayaa. Anigu fikirka ma qabo. Isha, dhegeyso.
Najma qurxay, hal mar ii sugiya. Dadka bas aan la hadli rabaa.
Toddobaad soo raacsanaysaa.
Dadka bas aan la hadli rabaa, dadkaan rabaa bas inaan la hadlo. Haa, Idman baa su-aashii weydiisay, waa daacad wallahi. Waxaa fiiri.
Maya de aniga waa fahansan, waxaa isda serious may ka wadaa because maanta dhan aan ku dhigan.
Adiga, Idman. Idman, Idman, Idmane, tuug meeluu dhici rabo mise banki uu dhici rabo, intuu soo TV soo fadhiisto, meel hebel baan dhacayaa, saan baan u dhacayaa, muu dhahaa?
Maya, ma sheegay.
Aqlaa shaqeeye.
No.
No, anigana toddobada halkaa kama sheegin lahayn.
So adiga marka, anaga marka maxaa noo noojinaysaa oo hal xaba waxaa laga yaabaa haddii uu saaran yahay ku
Aniga waxaan ka wadaa ragga aan halkaa ku koobinayo ka hay, mataqaanaa, ya hal kamida aan TikTok aan keenayo social media mise liigu ogaanayo, toddobada luuqii sideedan ku hayo kala qarinaya iyo sharaf.
Haa. Halkaad ogaatiinne, halkaad ogaatiinne waa kan aan guursanaya calafkeyga.
Hadalkayga waa Kan Aabahaygu saas gacanta iiga saaray saas.
Nin aan lagu kalsoonayn, nin aan lagu kalsoonayn, rajo aan laga lahayn wey nimanka la qarqariyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay markaan halkaas soo fariisanayo inaan laabteyda ku aan isku hubo halkaa la imaanayo.
Naa wallaahi billaahi. Wallaahi Najmoy, Najmoy, 100 baana baratana dhahda, publicaana keena.
No, no.
100 baana barato publicaana keena dhahda.
Mid baan kuu sheegayaa. Horta mid baan idiin sheegayaa gabdho, fikirka anigu ma qabo.
Maanta haddaa soo baxda
Ninka anigu aan ku faanayo maanta aan dad dhexdooda iyo shacab la soo dhexgelayo oo qof intaasoo qof ay daawanaysa oo ku xiran tahay baanahay. Ninka aan maanta halkaa lasoo istaagayo waa nin aan isku hubo, aanan aaminsanahay, iguna kalsoon, halkaasna iga daawanaya inuu yahay aaminsanahay.
Wallahi waa kula jeclaa, waa kula jeclaa.
Laakiin anigu ciyaal say wallaahi luuqa inta ma gashto, kuray aan waxba ahayn oo ciyaal biibiilaana luuqa ma gashto, mana qarinayo. Maxaa aniga ii soo arkay anoo huba in aan faano nin raga aan ku xaragoon karo? Waay aan wax u qarsanayaa?
Naa ninka haddaa kala hartiinne, haddaa kala hartiinne.
Najmo.
Dee hadday kala hartaan maxaa
Aniga nolol baan rabaa inaan samaysto. Ma rabo inaan ka fakero ninkaas miyaan kala hari doonaa. See uga fakerayaa? Waa inaan nolol samaystaa. See uga fakerayaa ninka waa kala harayna?
Waaba dad sii og dadka inay kala harayaan, way sii qorsheenayaan, dee ma dareemaysaa?
Waa dad waa waalan dee, nimanka fakeraya ninkay kala hari doonaan. Idinku ilaahay baa nolol samaystaa.
Casiisi Makoto.
Hello.
Dhegeysta.
Horta
Ani iyo Casiis qolaa soo furneenaa dhowda fikirkeena anaga.
Ay furtahe, aniga ilma Soomaali aniga.
Najmo, waxaa jeceshahay kuma jeclahay.
Gumaysi qolkan gumaysi waa.
Maanta fiiriya, Dhegeyso, maanta ani adiga yani aqoon fiir, aqoon kareed baa naga dhexaysa mooyaane noloshaada hoose ani ma aqaani. Saas ay tahayna wixii farxadaada mise aad jeceshahay waa kula jeclaa, Ilaah kuu sahla ku leeyahay. Laakiin hal wax baa tiri, ya waana ku kalsoonahay baa tiri. Halkaas waxay soo fadhiisiiyey aad yacni saddexda magac ugu dhaaranayso inuu ninkaaga ninkaas yahay bas, ma garatay? Kuma diidin, waaba ku faraxsanaba. Ilaahay.
Xataa luuqa aadana leeyahay ya haddii ka waran maanta ninkaas aad luuqiina ku ekaan laheedeen, kadib dadka markay ku wadaan Najma single ma tahay, may haliiga xishoodo, single miya, dadka la raaraacanin, xataa noloshaada asxaabtinimaa iska wadid.
Aniga waa lay qabaa, meel lama soo fadhiisane. Aniguna buun inta qaatay oo daaqad guri walba ku qaraacay nin baa la sheekaystaa ma dhihin. Horta hadalka hala kala helo, hana la isfahmo. Buun anigu ma qaadan, markafoonna meelaha lama wareegin. Qof walba qof
Seen ku ogaaday? Aniga seen ku ogaaday? Afta iigama sheegin, reerkaa iima sheegin, seen ku ogaaday?
Mid baan kuu sheegayaa Isha, anaga iyo adigu halkaasaan isugu nimaanaa, halkaasaanu iska aragnaa. Waa macquul statuskaaga inaan ka arko adigoo jacaylkaagu hambalyeynaya ama jacaylkaaga ka arkaysid. Waa macquul inaan kaasoo kordhaco adiga oo noloshaada ka hadlay inaan maqlo. Berri waan kugu tixgelinayaa. Iisha ninkii ka hadlaysay waa dumaashiga, waa inaa iisha darteed ku ixtiraamtaa. Qof walba qof buu yaqaanaa, qof walba qof buu la sheekaystaa, wax u sheegtaa, soo maahan? Waxay saasay ku soconayaan, wax saasay u imaanayaan, laakiin buun baa la qaatay, nin baa meelaha no. Aniga nin waa la ogyahay inaan lay qabin, aroos aana dhigan, arooskayga la arkin, meerkayga la dhigan, laakiin qof laygu tixgeliyo, laygu ixtiraamo, in aan la sheekaysta la ogyahay baa jira. Adiga ixtiraamka iyo kalsoonida waa inay kaa muuqataa. Midda kale, idinkuma Ilaahay baa u tagteen? Sideed ku ogaanaysaa ninka inaad kala haraysaan? Ninkaas inaad kala haraysaana niyadaada inaad soo geliso lama rabo, in aad isguursanaysaana niyadaada inaad geliso ma rabo. Wax walba waa inaad Ilaahay u daba fadhiisataa. Haddii ninkaas aa u baahan tahayna, waa inaad Ilaahay ka bardaa.
Kalsooni daradaas ima
See anigu nin aan jeclahay uga fakeri karaa? Listen, aan dhamaystirtay, waa kaaga
Najmo, Najmo abaay macaanto, abaay
Hadalka
Kala siiya midda kale labadiina.
Dee waan ka baxayaa gabdha, aamusa, maxaa la qiiraysantihiin?
Demay aniga hadda ila hadashay moogta
Ka baxay Isha Casiis, ku soco.
Waa dhammaysanayaa in adeer muud baan kaa gelayaa.
Emay hadal baa itiri, kalsooni daradaas aniga ma hayso ee aniga ma rabin.
Dee hadalkaaga haddii aad rabto inaa hadashid, chance baan ku siinayaa, keyga hayga fowdayn.
Hadalka saa u tiri waa qaldan yahay de inaani kalsooni.
Dee markaaga ka jawaab, markaaga ka jawaab, afka kuma
Casiis soo bax, qolaa soo furnaynaa meeshaan, walaa war miyaa.
Soo furta, waa idiin share garaynayaaye. Ee ma noogta, iga aamus. Anigu kama fakeri karo ninka anigu aan la sheekaysto waan ka hari doonaa iyo waan guursan doonaa, maya. Ninkaasaan la sheekaystaa, waan ixtiraamayaa, jacayl waan jeclahay, wuu jecel yahay. Wixii annaga danteennaa baanu ka hadlaynaa. Haddii aanu kala tagnana waa tii Ilaahay oo nooma qornayn inaan israacno. Haddii ay noo qoran tahayna, dee waa sidaan rabnaan ku ducaysanayna, waa alxamdulilah. Laakiin lacala ninkaas haddaan meel la soo qabsado, lacala haddii laygu arko waa laygu caynaya. Ma dhilaata adiga? Waa lagu caynayaa. Weligeedii allaheeda gabar nin la sheekaysan jirtay, weligeedii allaheeda qof qof lagu ixtiraami jiray. Waay aad uga fakeri kartaa han hoos intee han intee la eg ba adiga kugu jira? Sidee uga fakeri kardhaa ninkaasaan kala haraynaa lacala even yaa? Waay ma aaminsani taas, ma qabo. Gabdho, nambar qaldan inaad ku dhegantihiin baa aniga aaminsanahay. Wax runaa laysku sheego, sheekada tii kaftanana waa kaftan.
Si toosa maa igu qaadatay naag gal marka si toosa maa igu qaadatay naag gal
Waa run. Laakiin yaa rooti layskula dhuuqin, yaana lays
War naag ba ii qaadatay madrasatii, si toosa maa igu qaadatay Najmi, muud gal.
Maya, hadalka waa idin dhex dhigay. Hadalka qof baa yidhi, waana sii wada aniga.
May, welibana hadalka, weliba hadalka si qaldana u tiri, si inaan isku kalsooneen. Okay, naag toosa Aniga naag isku kalsoon ah.
Socoyn adeer.
Naag haddaan dhigay horta ii suga bol. Naag kalsooneen haddaan ahaan lahayn, waxaa qiri lahayd inaan aniga isku mashquuleen oo ma aragtay dadka ku mashquulo oo ma aragtay inaan isqariyo.
Manoogto isuga.
Balse laakiin waxaa kuu caddeyn sidaa isku kalsoonahay. Naag iyada isku mashquushaan ahay, naag iyada maalin kasta soo libisayso, halkaa soo dhigasaan ahay. Taasna kalsooni waaye, koo ma tahay? Labana micnaheeda ma ahan kalsooni darro i hayso inaan ma aragtay halkaa nin aan dhahayo lacalla mustaqbalkaan kala tegayna, dadka masii sheegana. Kalsooni darro i hayso ma ahan ee aniga waaye sharafteeda ilaalsanaya, sababtoo ah nin aniga maanta i qabin halkaa intaa soo dhigo kuma faanaye. Kalsooni darro igama hayso, waan kala tegaynaa maaha ee anaana ku faanayni because ima qabiyo. Ninaan i qabin waa ugu faana, nin ay qabin reerkayga ogeyn waa ugu faana. Ka fikirkana way kuu fiican tahay, waayo adiga ku wanaagsan, adaa gabara berital wixii dhacaya ma ogid. Mustaqbalaa leedahay, reeraa leedahay, beri aayahaaga dambe wax kaa imaanaya waayo. Sax waa dhalinyaraa liya, wax kastaa qaldami karo, bas taan ka hadlaya waxay tahay markii nin la dhaho bema ku sheega sharaf ma ahan. Marka aniga waxa u qarinaya waxay tahay inaa aniga ku faanin ima qabiyo. Ninka i qaba bas ha ku faana, xataa kaas ka iqabaan kala tegi karnaa, ka iqabo inta maanta i guursadaan beri kala tegi karnaa. Laakiin maxaa waa ku faani karaa? Sababtoo ah waxaa liigu guursaday, maxaa la jira, diinta Islaamka liigu guursaday, reerkeygu way og yihiin oo ma aragtay maanta oo qof qarsoomayso mise qof ceeb ku dhacayso ma ihi. Waan xirtayne.
Laakiin hadhihin kalsooni iskuma qabo.
Okay, anna misii marka Najmo abay, anna aan hadli de Najmo, anigana isii de abay.
Waa soo Gabagabaynayaa ma noogta, labaan ka dhahayaa inaadeer iga raaliyo, laba keliyaan ka dhahayaa.
Isii. Haye. Haye.
Laakiin ii sheegay nin aan adiga ku qabin, ii sheego aad la sheekeysatid meel lama imaan karid, laakiin inta sida adiga aa rabtid aa usoo labisatid, niman qol waa la geli kartaa, nimanna video ay niman kuusoo dhadhawaanayaan waa duubi kartaa. Waa fikirka gabdhuhu ay qabaan TikToka jooga. Waa nambar qaldan taas one. Waa mideeda labaade, buun inta la qaatay baa ninkaasaa i qabooy waa waray lama dhihin, taasna kamaana hadlin. Muhiimaddu waa qof lagugu tuhmayo oo aad lagu dhahaya iisha ninkaasi ninkaasaa la sheekaysta, waa intaas un. Laakiin nin baa ku qaba, waa lagugu tixgelinayaa, nimanaa ii sheeg saa kuula daba socon. No, aniga nambarkaa kuma dhigin. Mideeda kale, mid baan kuu sheegayaa: fikirka adiga aa qabtid oo ah waalid baa ku dhalay, dad baa ka dhashay. Waalidkay aniga way dhaleen, ini hebel hebel baan ahay, diin baa laygu dhalay, diin baa laygu soo koriyey, 20 jir caafimaad qabtaan ahay, guurna waan u joogaa. In aan nin la sheekaystana ceeb maahan. Hooyaday iyo aabbahayba waxyi ma ahayno, ma soo degine, waa laba qof oo bini aadan oo Ilaahay abuurtay, isbartay, isna guursaday, anigana isku dhalay. Okay, sidaasoo kale aan aniguna guur u sugayaa, ninkaa rabana ula sheekaysanaya, kii noloshayda aan ka arkana aan u raacayaa. Kama dhigna nin anigu haddaan soo bandhigto, kama dhigna ninkaas in aan ama isaga bahdilayo ama anigu aan isaga isku bahdilayo.
Sax, maasha Allah.
No, nin lagu faanayaan wataa. Qofkii lagu faanana waa qof la jecel yahay, qof aan loo baahnayn baa la qarqariyaa. Anigu taasaa aaminsanahay. Noloshuna public-ga iyo private-ku waa labo, ha kuu kala socnaato. Aniga qofka aniga aan la sheekaysto social inta keenay lama yaqaano, wejigiisa lama yaqaano, isagoo meel ka hadlaya adiguba maada arag, adigaan hadda ila saaran maada arag, qof arkayna male.
Hadal kalaad.
Saasoo ay tahayna waa qof la ixtiraamo, halkaa fadhiya, nihinihiina ma yaqaano, balaabalaa iyo niman naaga qolalkoodna ma tago, ma garanaysaa? Laakiin waa qofkaygii, way aaminsan yahay, waan aaminsanahay. Haddii aan kala harno, kala harkaan adigu hadda aa keentay, haddii aan lacalla kala harno, Ilaahay baa qoray, xiriirku weli waa ii banaan yahay. Ma ihi qof inta luuq lagu qabtay lagu siciyey, ma ihi. Sida aan shala asaga aan isku baranay baan mid kale ku keensan karaa sharaf.
Sax, maasha Allah.
Ya.
Okay, ma naftii naga dhex baxayaa ii sugaya.
Ha ka tuurin. Waxaa la yidhi su'aal qaldan, jawaab qaldan.
Najmo, hadal kale haddana ka dhex bixisay. Aniga maanta haddaan nin isku soo duubaayo, micnaheeda nin kasta maaha, nin kastaan la nacnaclayn karaa, nin kastaan la socdaa, nin kastaan u tegi karaa waay. Inta qofooda ani maanta aan isku soo duubay shaksiyan, markaa insha ahaan ka hadlo, waa shaksiyan yahe, malaha saddex iyo laba ma ka badno. Waa inta qofaan maanta aniga aan soo istaagay, intaasaan YouTuber ahay mise intaasaan TikToker ahay oo wiil maanta liigu arkay aan soo duubay waayahay, saddex iyo laba kama badno. Saddexdaasna waa dad asxaabo meel kala dheer degan besle oo ma arag in la arkaa. Laakiin naag nin maalin kasta isku duubayso oo maalin kasta video isku kala kicinayso, dee taas wax ma u qarsano.
Taa way naga baxsan tahay, taa way naga baxsan.
May Hadalkaaga marka dib uga noqo. Anigu ma ihin naag niman isku duduubto, mana ihin naag kalsooni daro isku Fiiriya, Haddaan anigu nin isku duduubaayo,
Walaa baahi iyo madax xanuun iyo wareer ay ahaayeen.
Waa adiga waalidka nin inaad la sheekeysatid.
Waxay iga hoosena qaas bii tahay, laakiin maanta
Adiga waalidka inaad la sheekeysatid way kuu diidayaan aa ku fahanfaantid, laakiin inaad meel inta soo istaagtid, iska dheedheeshid, sidaa rabtay u labisatid, ciddaa rabtay aad la
Dad qaaraa jiro, dad qaaraa jiro, dad qaaraa jiro, laakiin dadkaas dadkaas igama dhaadhicinayaan, dadkaas igama dhaadhicinayaan.
Hooyooyinka iyo aabaha way ku ogyihiin. No, number qaldan baa ku dhegantaa iisha. Haddaa sii wadwadnana hadalkuu nala foolxumaaya inaadeer.
Okay, topic hadaa soo afjirna saa u aragtaan marka.
Okay, hal mar sug, Idman, sug abay, sug hal mar. Idman, sug, ani isii hal mar meega Najmi Iisha Casiis.
Okay, last soo
Horta Najmo, okay, Najmo abay, waxaad ka hadashay horta ani Iisha Casiis isku hadal baan ahayn, laakiin anaga ma dhihin ninka waan micnaha waan saadaali maan lahaa, micnaha waa ognahay inuu naga haraa iyo waxaas iyo kalsooni darro ninka uma qarinayno. Ee ninka waxaan u qarinaynaa waxay tahay gabar baa tahay, wiilal baa kula dhashay, family baa leedahay, asxaab baa leedahay. Maanta marka halkaas lagugu TikTok aa ninka keentid, TikTok Ilaahay ka baqay, maxaa la dhahaa? Dumaashi bilan, dumaashi bilan. Hee, waxaa waaye dadna waxay ku dhahayaan dacaayad, dadna waxay ku dhahayaan respect. Marka in lagu dacaayadeeyo oo dumaashi bilantaas lagugu dacaayadeeyo.
Waxaa ka qurux badan adoo uu ninkaas yahay.
Horta Tuuba horta waa qaldan tahay.
Sug, sug, hal mar Sug.
Tuuba raaca.
Najma, sug.
Jooji. Annaga dad aniga dadka Yaa waa qaldan tahay, aflagaadada jooji.
Najma, sug. Najma, sug. Najma, sug, abay. Sug. Hal mar sug.
Waayo Aniga dadka aad iiga soo horjeedinaysaa, no.
Hal mar sug de. Maya, maya, hal mar sug, Najmo, Najmo. Fikirkeyga ka soo horjeesan.
Meesha yaalla ku soco. Dadka ha igu aflagaadeen dadka aniga.
Najmo, Najmo, maya, fikirkeyga ha ka soo horjeesan.
Waan kaa diiday cidna.
Fikirkeyga No way.
Aniga korkayga kuma caayi kadhid ma noogtaa.
No, fikirkeyga ha kasoo horjeesan.
Waa inaad samaysaa hadalka meesha yaalla waa inaad ka hadashaa.
Okay, fikirkeyga, okay, fikirkeyga ha kasoo horjeesan, Najmo. Mood iiga.
Dee waayahay, korkayga wiilasha ku caayi.
Markaan maya Markaan dhamaysto, maya, markaan dhamaysto, maya, markaan dhamaysto, Najmo, fikirkaaga ka hadal iyo wax Ka hadal.
Korkayga No, waa Maba dhegaysan karee.
Hal mar isug, hal mar isug, Najma, hal mar isug, abaayo, i respect garee abaa, ku respect garee.
Waxaan dhegaysan karaan kaa dhegaysanayaa. Waan ku ixtiraamayaa. Walaashay baa tahay.
Okay, bis Marka okay, waxaan dhahay Waxaan dhahay kugu soo celinayaa, Najma, isug.
Fikradaha isku darsanay baan ka hadlaynaa. Laakiin korkayga wiilasha aniga igu ixtiraamo magacaas ha aflagaadaynin.
Hal mar hal mar isug, Najmo.
Waa
Waxaan dhahay waa kugu soo celinaa hadday qaldan yihiin. 300 oo qof baana daawanaysa iyo 90. Haddaan qaldana commentiga waa la wada qaldan yihiin, manoogta haliisoo qoro. Aniga waxaan dhahay
Annaga dadkan ma noogto uma jeedne. Annaga afarteenaanaa sheekaysanayno.
Okay, hal mar sug bas. Okay, Isha Cadiisi Idman ha idhahaan. Okay, Isha Cadiisi Idman ha idhahaan.
De ayadaba xaqay u leedahay in manoogtu inay ku dhahdo haddii hadalka ay u aragto qaldan
Haa, hal mar isug.
Maya, aniga fikirka
Najmo ma hadlaa, Najmo ma hadlaa, Najmo ma hadlaa, Najmo ma hadlaa, Najmo ma hadlaa.
Waad hadli kartaa, ma noogtaa.
Mute ii gal.
Manoogto, hal second, hal second.
Hal mar mute ii gal, abaayo.
Laba hadal bay tiri Najma, laba hadal bay tiri. Waxay tiri dadaan isku kalsoonayn camalna u dhaqmayna. Waa naga hadlaysaa, ma dhihi, mana xanaaqin anaka fikirkeena.
Haa, okay, marka mute ii gal. Marka Najmo.
Laba waxay tiri
Dee fikir anagu waxaan ka anigu sidaadaba dad adiga maanta dhabarkaaga
Okay, Najmo, abaayo macaanka, mute ii gal.
Laakiin anigu adiga waxaan waa ku dhihi karaa.
Mute ii gal.
Ma qalad baa?
Okay, ma hadlaa ani? Fikirkeyga ma dhiibtaa? Fikirkeyga ma dhiibtaa abaa? Meesha abaa.
Fikirkaaga waana ku dhegeysanaya,
Manoogto fikirkaaga Manoogto fikirkaaga
u wadan kadhaa, laakiin dadka tabaalaya ma caayi kadhid, ma noqtaa sila calaa
Hal mar, Najmo, fikirkeyga bis dhegeyso, one second dhegeyso, hal mar.
Raaca jooji, waayahay, ku soco.
Haye, waaye, dhegeyso marka, haye, waa joojiyey.
balaa dhegeysana
Okay, waa joojiyey, dhegeyso. Aniga waxaan dhahay dumaashi bilan markaan halkan aniga aan keeno, aan dhaho ninkeyga waa ninkan ama saaxiibkeyga waa oo laygu barto, cilada koowaad iga imaanaysa waxaa waayaan ku dhahay, Najmo, aniga ahaantay manoogta ahaan hadda iska hadlaa. Okay, waxaa cilada koowaad iga imaanaysa waxay tahay in lay dhaho dumaashi, dadna ii dhahaan dacaayad, dadna ii dhahaan wanaag. Soo maahan? Anigoo ma ka qurux badnoo ninkeyga xalaasha ah, familkeyga, hooyaday, aabahay soo baray, maadaama TikTok isku baranay, uu nin bilaadan yahay, uu nin i dhaqan kara yahay, familkeyga iga doonto, waalidkeyga iga doonto, anoo xalaasheeda aan dadkan baro. Haddaa dacaayad lii dhahayna, anoo xalaasheeda lii dhaho. Haddaa wanaag lii dhahayna, anoo wanaageyga liigu dhaho. Taas waa mid saxan, fahmaysa? Inta ka horeysa soo ma ahan luuqaa ninka ku heenaya, waa shukaaminaya, waxaan ka faa'iidi karo wanaag hadduu yahay, ixtiraam hadduu yahay, hadduu ixtiraamayo, halkaasba kan xun halkaasaa dhahaya, niyo iga tag, waa xun tahay. Kan wanaagsana waa soo dhamaysanaya, reerkeyga baraya, mustaqbalkeyga waa guursanaya. Niya cilada kaaga imaan karta waxaa waaye bisaa ka hadalna anaga, dadna dacaayad bay kuu dhahayeen, dadna wanaag bay kuu dhahayen. Maxaa qurux badan marka haddaa dacaayad lagu dhaha ama haddaad wanaag lagu dhahayaba? Ninkaaga xalaasha ah, Najmo ninkeeda waa ama Manoogta ninkeeda waa, familkeedu ka doontay, waa xalaashooda in lagugu dhaho dumaashi ah ku qurux badan in ninaa sheekaysanaysin dumaashi lagugu dhaho. Faraciisan jirin ma u lihin haddaanay gabdhaha Soomaali nin anaga aan saaxiib bis la nahay oo shikaasa nagala dhexey in dumaashi nagala dhaho, waa ka xanaaqi jiraani. Fahmi? Dumaashi waa u naca, dumaashi nin dhan inaan nihi iyo aan la kaftamo waxaa u naca dumaashinimo waa.
Okay, horta Manoogta maaga soo dhiibtay maanta si dadka ugu hadlaa adeer, maxaa qaldan?
Waa dhiiba, waa dhiiba, aan waaba ka baxay.
Idman, anaa u jawaabaya, iida Idman.
Muhiim hadalka muhiimadiisa waa ka hadlaani.
Haye, ku soco, laakiin maagiisan ku dhegnaanta manoogta iska haysataa.
Anaa u jawaabaya. Ah, okay. Ha, mid baan leeyahay marka. Malay maqlaa, Idman?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Yaa weeyaan? Wax yar saa aho. May, waad qaadato walaa. Horta waalidkan la dhahayo waalid baa i dhalay, walaal baan ka dhashay. Ii sheegay waalid baa walaal baa ii diidaya, dembi waa bay igu tahay. Horta diiniyan Ilaahay ku laftirkeedu midna ha ka dhigin inay daliil tahay oo Ilaahay kuu baneeyey luuqa inaad ninka kula jirtid, ha ka dhigin. Midna ha ka dhigin in aad ay dembi tahay oo adiga ay galaafo kugu tahay publicu, taa ha ka dhigin. Taa waa mid.
Waxaa kusoo hadhay waalidkan iyo waxaana la qararac leedihiin.
Balaa ka dhicdeeda meesha.
Ii kaadi, waalidkan iyo wiilashan aad la ordaysaan, waalidka idinka aad sheeganaysaan, TikTok baa taagantihiin, anytime baa isruxaysaan, anytime baa nima la dhaqdhaqleedihiin, anytime baa daaqada ka laalaadaan. Waalid markaa idiima joogo. No, dhalinyaraan nahay, aan isku ixtiraamna fikriyadeenna. Ii sheegay, midna qalad yaan laga dhigin, midna sax yaan laga dhigin. Waxaa la yidhi ood jiis iyo qaadis isla gurgeyn. Nin haddaa la sheekaysatay, nin waa nin, ama luuqa ku hayso ama banaanka ku hayso. Mid baan kuu sheegayaa, kelmadda dumaashi waa ixtiraam lagugu ixtiraamayo ninka markaas adigu aad la sheekaysatid. Adigay kaa go'daa in aad dhahdid layma dhihi karo, adigayna kaa go'daa in qofku ku dhahaya aad ku ixtiraamtid oo aad dhahdid waad ku mahadsan tahay maadaama sidaa ay tixtirsa. Laakiin ma dhihi kartid waa qalad, ma dhihi kartid waa dembi, ma dhihi kartid waalid baa dhalay. Waalidku may ku qabsadaan hadda? Waalidku may kuu diidaan nimankaa la qoslisid? Waalidku may kuu diidaan nimankaa video ka dubisid? Waalidku markaa waa maqan yihin, waa hurdaaniyaa. Markaa nin maanta la timaado lagu ixtiraamay, waalidku soo baxayaan. Warniyo Soomaaliya ma taqaani.
Najmo, hadda markay
walaayaa dad
Ku darsan karaa.
Najmo,
Ani one minute isii meesha aniga ma saarin daaqade. Halo, ani qolka idiima furin be.
Macaanta waa ku siina.
Ani meeg waa isisaan one minute bas.
Waa ku siina.
Wallahi inaa xitaa second ku darsana one minute bas.
Waa ku siina, waa ku siina, waa ku siina. Qaada haddaa dirto.
Okay, inta yartaa ku darsana. Okay, second yaal ii xisaab waaye, 30 second ku darsanaya. Isha, miyay ogolaatee?
Ha, may waa qaadan kartaa, balse hal xaba erey ee tiri qaldan waaye. Markii hore ma noogta u qabsata, haddana iyada.
Okay, may, okay, diyaar waa u jawaabaysa tayada markii igu qaado.
Hadalkayga dhan hadduu qalad yahay oo gabdhuhu aniga daalac ii raacanayaan.
Najmo, isug, wax daalac meesha jire. Midda kale haddaan ku darsado, naago waxaa jiro, ani hadda I don't wanna qof inaan meeshin karayn. Naago waxaa jiro inay soo qabsadaan daaqad ha noqoto, sida ninka inuu wax kala dhexeeyo kale u suuroodaan. Waxaa laga yaabaa gabadha sida saxda markuu ninka la shukaansanayso xitaa inaysan ka suuroon, laakiin erayo u isticmaasho, baby iyo xabiibi iyo saan waay suuro oo hadallo, like luuq waxaa ku sheekaysanayna banaan ku sheekaysanaysiin, adoo iska dhigaayo waxba inuusan kaala dhexin. Horta waxaa aaminsana qofka hadduu xishoonayo, uu rabo wax inuu qariyo ama ay u tahay inuu dee dhaqan Soomaaliyeed hadduusan ahayn.
Bakaata waa inaan dadka lagu dhex arkin.
Waxay sug, waxaa laga soo bilaabi lahaa mataqaana hadallada aa ku hadlaysid. Ninka aniga shukaansado hadduu halkan hadda soo join gareeyo, ma aaminsan inaa beeb u qoraayo. Soo dhawo waa laga yaabaa inaa dho macaado laha anoo shukaansanaa luuq ugu qoraay. Maxaa u malayn kartaa adiga waxba kaala dhixin haddaa meeshan ku hadlaysid? That means dhaqankiiba ma haysatidba, because intaa dhaqan la'aan iyo waxyaaba waxaa iskaga dhaqmusaa iska maala yacni ah. Hadalkaygana cidna kuma jeedo, ani meesha uga haray saa waxa la igu soo raacani. Ku soco ee ishay.
Dadkaa markhaatiga ka ah, Najmo Cudoon ma naagta markay hadlaysay Dimaashi Bilanta ka hadlaysay, Najmo way xanaaqday oo waxay tiri daatuu baraaca anaka nagu socotaa. Ayada hadallada dhees ma ujeedo, waalidkiina ma idiin joogaan iyo nin laisku soo duuduubayo iyo waryaa wax isku soo duubay. Labadeena nala saaranta, waadna aragtay wax isku soo duubay. Hadalkaygana waan ku dhahay, haddaan isku soo duubaan ku dhahay. 2018-ka social media ku jira ilaa maanta right now ku jira. Maalinkas dadka maxay dhahaa mataqaanaa? Iisho hebel iyo hebel maxaa idinka dhexeeyo? Iisho hebel iyo hebel maxaa idinka dhexeeyo?
Taas waa laga siman yahay abaayo, keliya caan masiiga ku soco.
Hebel hebel maxaa idinka dhexeeyo? 1000 qof ay dhahaan, sababtoo ah midka wax igala dhexeey qof og ma lahanba, puf maba ogaba. Midka aan maanta exkayga ah qof og maba lahanba. Halkaana waxaan leeyahay nin maanta lama socon, nin ex ma haystay, qof oo dhihi kara beenley ma jirto oo igu caddayn kara ma jirto. Marka hadalka sax.
Hal.